Marka ugu horeysa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkii haddii si fiican loo maqlo, 11 insha Allah isoo qora. Dhammaantiin soo dhawaada mar kale, habeen kale oo qurux badan ayaan leeyahay. Leaderska iyo macallimiinta panelka saaran si gaar aan u salaamaya ee xisadan soo galay, sidoo kale ardayda iyo asxaabta kale ee ku jirta caawa Zoomkan. Dhammaantiin insha Allah soo dhawaada. Zoomkeennan waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, waxay tahay hogaamintu, iyo waxaynu muhiim ah inaynu dhiirigelino leaderskii 10-ka ahaa ee ugu saameynta badnaa bishii dhammaatay ee May sanadii 2022-ka ee Akademiyada Easy Wayline Academy. Sidoo kale waxaynu dhiirigelinaa oo hambalyanaynaa macallinkii macallimiinta bishaa noqday iyo weliba saddexdii arday iyaguna kaalmaha galay tartankii aan qabanay. Okay, dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Marka ugu horreysa, intaan mawduuca aan gudagelin, horta bal arday walba ay levelka uu marayo bal chatka hadda kusoo qor. Levelkee tahay waxbarashada? Haddaad 99 tahay, 99 iisoo qor, yacni aadan ardayda ka mid ahayn oo Zoomka aad soo gashay. Haddii kale bal levelkaa tahay soo qor. Ya levelkaa tahay soo qor. Axmed Maxamuud waa 99, Cabdiqaadir Muuse waa level 3, HB arday ugu qoran tahay waa level 7, Cabdiwahaab waa 99, waa arday cusub. Yaxye waa 9 ha 99 waa ardayga cusub wey, aan isdiiwaan gelin, ardada aan ka mid ahayn weeyaan, yani qofkaan weli arday ka mid noqon laakiin Zoomka soo galay, lagu soo macsuumay weeyaan. Soo dhowo baan leenahay. Xasan waa Mursal waa level 8, Makish waa 99, Shino waa 99. Soo dhawaada. Axmed Timajilic miyaa ninkaasi? Axmed Timos wey, ha, level 8 weeyaan, maasha Allah. Axmed ku salaamaya, soo dhow. Cumar level 2. Dhammaantiin soo dhawaada. Haddaba marka laga hadlayo haddaba hogaamiye, sifooyinka lagu yaqaan qofka hogaamiyaha ee wanaagsan bal hadda iisoo qor. Qofka hogaamiyaha maxaa laga rabaa? Bal chatka igu soo qor sifooyinka qofka hogaamiyaha laga rabo, ii sheeg siduu qofkaasi u noqdo hogaamiye wanaagsan. Bal hadda chatka ku soo qor, marar badan waa idin weydiiyaa. Chatka ku soo qor, ku soo celceli. Waxa weeye Maxamed Nuur wuxuu soo qoray qofka hogaamiyaha waxaa laga rabaa qof dulqaad badan inuu yahay. Maxamed Nasir wuxuu yidhi qofkaas waa qof dulqaad leh, tala bixin leh. Haye, Aadan waxaan leeyahay Cabdiqaadir isa soo raac, bal hal mar ay soo raacso. Cabdiqaadir Muuse wuxuu soo qoray daacadnimo. Cumar Maxamed wuxuu yidhi nin hawlkar ah, hawlkarnimo. Ha, lambar 2 meel ka Cabdiqaadir lama hawl labo. Cumar Maxamedna waa hawlkarnimo, hawlkarnimo. Decision maker HB waa soo qoray, ninkaas waa level 7 buu ahaa. Diin iyo akhlaaq wanaagsan Xasan Mursal, maasha Allah. Cabdiqaadir Muuse dadaal, karti iyo dadaal badan, dulqaad iyo karti badan, samir badan, dulqaad, daacadnimo, ixtiraam iyo diin, xoogaal, maasha Allah. Cali Xaamud waayahay, waayahay, soo wada, waayahay, soo wada, waayahay. Waxaad ii sheegtaa maxay tahay sababta magaalada aad joogtid ama gobolka aad joogtid ama waddanka aad joogtidba guud ha noqdee, dadka hogaamiyaasha ah ama caanka ka ah ee saamaynta leh waa dhowr qof. Dadka oo dhani maxay hogaamiyaal u noqon waayeen? Maxaa qof ama laba, haddaad xitaa hadda aad tuulo joogto, tuuladaadaas qof iyo laba ayaa caan ka ah oo sumad leh oo waxa weeye hogaamiye loo yaqaanaa oo dadka isku wada. Maxay tahay sababtu? Dadka oo dhan maxay dad u noqon waayeen? Maxamed Nasri wuxuu yidhi astaamo gaar ah bay leeyihiin. Haye, Cabdiqaadir Muuse wuxuu leeyahay maxaa yeelay hee. Cumar Maxamed wuxuu yidhi they aren't hard workers, yani dadka kale, yani dad shaqo badan ma aha. Haye, isku daya, isku daya. Haye, soo qor. Cali Xaamid wuxuu yidhi laba qodob, labada qodob Cali oo soo raacso. Cabdiwahaab wuxuu yidhi waa dad dadaal badan. Haye, Cabdiqaadir Muuse wuxuu yidhi hogaamiyaha waxaa noqda qofka u qalma oo bixiya dadaalkeeda, hibo iyo dadaal uu la yimi, samir iyo dulqaad iyo karti, juhdi badan ayuu geliyey dadkiisa, jaaniska ayaa u saamaxay iyo dadaalka. Okay, maasha Allah, dhammaantiin waad isku wada fikrada dhowdhowdihiin, xaqiiqatan aad baad isugu dhowdhowdihiin. Sifooyinka qofka hogaamiyaha noqonayana waxaa lagu yaqaanaa ama hogaamiyaha wanaagsan waxaa kow ka ah, saad sheegteen, dulqaadka. Qofkaas inuu yahay qof dulqaad leh, qof samir leh oo adkaysi leh oo u adkaysan kara waxa uu galay oo ku jiro, qof daacadnimo badan, qof runsheega, qof ammaano leh. Qodobadaas waxay yihiin qodobada ugu wanaagsan ee qofka laga helo La odhan karo qofkaasi waa hogaamiye wanaagsan. Marka qof walbaana dabcan wuu jecel yahay inuu noqdo hogaamiye wanaagsan oo saamayn iyo sumcadba ku dhex yeesha bulshada uu la joogo. Warkaas hadduu jiro, one one iisoo qor. Haddii aad adigaan aan hadda imaqlayaay hankaagu uu yahay inaad hogaamiye noqotid, waxa kaa hortaaganna, maasha Allah, waa la soo qoray, waa bilcagsi waxyaabihii oo aad iska ilaalisid. Waxyaabaha waxaa ugu muhiimsan maxay? Adkaysiga. Hadda arday baa wuxuu luuqa isoo qoray markaan Zoomka aan soo geliyey oo aad iga qoslay. Inuu Zoom ku jirna waa laga yaabaa. Luuqa igu soo qoray, yani su'aalo i weydiinaya, waa uga jawaab dhowr jeer xilliyo kala duwan. Level 1-kiisii ardaygaas wuxuu kusoo dhaafay orod. Level 2-gii ayuu yimi, wuxuu isoo qoray, ardaygaas ma magacaabaye, "Indho macalin level 2 ka gudbaya uma eki ama melihi. Maxay tahay sababtu?" Bal yaa ii sheegi karaya? Level 2 indho ka gudbi karaa uma eki ayuu isoo qoray, mise uma sug aan eego fariinta messageka. Indho ka gudbaya level 2 macalin uma eki. Marka sababtu maxay tahay? Yani durba maxaa heleeshay? Cabdiqaadir baa isoo qoray kalsooni darro. Yes, kalsooni darro, cabsi. Durba waa maxay? Waa la isgalay, soo ma jeedid? Leader levelkee lagu noqda? Yaa sheegi karaya, isoo qori karaya? Easy Way Line, qofka leaderka la siinayo loo ogol yahay waa levelka? Waa levelka shanaad iyo plus. Maxamed Nasir, maasha Allah. Hadaad level 5 tahay, leader aad rabtid waa lagu tababaraya. Level 6 waa loo tababaraya, level 7 waa loo tababaraya, level 8 waa ka ugu macaanba, soo ma jeedid? Haddaad marka level 2 isku dhiibisid, leader ma noqon kartaa? Iska daa inaad leader noqotid, naftaada ayaan maareyn karin. Hogaamiyuhu waa ka ummad maareeya, sooma? Hogaamiyaha, qofka hogaamiyaha waa maxay? Waa ka ummad soo saara, leader soo saara. Marka ardaygaas iyo ardayda kale waxaan leeyahay, yani iska ilaaliya waxyaabaha kugu keenaya niyad jabka. Yani hooyaa laga sheegay wiilkeeda la dardaarmaysa, waxay ku tiri, "Hooyo, col hortii jabayey ha odhan," bay tiri. Maxaa looga jeedaa? Yani haddii dagaal la gelayo, for example, dee hawshu ma sahlana, sooma? Marka col hortii jabay hor, marka hays dhiibin. Level 2 baa tahay ama level 3 baa tahay, caqabadaha hadda ku haysta aad ka baqaysa, aad isleedahay ma dhaafi karaysid, yani arday kastoo kula mid ahi way la kulmeen. Oo hadda ardayga level 8-ka gaadhay ee ku jira Soomaali kasta ma aragtay arday level 8 ah? Bal three three isoo qor oo loo hambaleynayo, ama level 6 ama level 7 oo leeyahay hambalyo. Yani ardaygaas iyo adigu 9 bilood buu ku dhashay, adna sagaal, isku mid baa tihiin, soo ma jeedid? Isku mid ayaa tihiin. Saa darteed maxaa laga rabaa markaa? Maasha Allah, leader Kifax baan ujeedaa. Maxaa laga rabaa? Inaadan isdhiibin. Ardaygaasiba levelkan waad maraya mar. Ajnabi maaha, waa Soomaali kula mida. Laga inuu Soomaalida joogtaan, laga yaabo inaad ka fursad fiican tahay, laga yaabo inuu joogo meel xitaa internetka tabcan yahay, haddana level 8 buu tegey. Saa darteed waddadu waa wadda la mari karo. Marka marnaba ha isdhiibin. Marka qofka hogaamiyaha la raba noqdo waa qof aan isdhiibin mar walba. Waxa weeye caqabaduhu waa boqolaal. Nin baa laga sheegay anoo tada la yaaban baahae, aabahina tiisii keenay, sooma? Ya mise maxay anoo aabahay la yaaban, aabahina aabihii ii keenay. Marka adoo la yaabanaa taadii lagu leeyahay adkayso. Ka war haddaad leader noqotid, ka war oo qofku daqiiqad walba kusoo wacayo, oo caqabadii qabsataba uu ku weydiinayo, oo hadduu doono ku maagayo, oo hadduu doono ku caayayo, ka war maxaa dareemi lahayd? Haddaba qof aad caawinaysid, maxaa dareemi lahayd? Maxaa oran lahayd? War naga tag, sooma? Laakiin haddaad leader tahay, maxaad samayn? Dulqaad, adkays. Isagoo ku maagayaad u qoslaysaa, waxaad iska soo qaadaysaa qof aan akhrinba fariimihiisii xumaa, ama fariimaha iska ilaawaysaa, akhri maysid. Waayo haddaad fariinta akhridid, maxaa dhacaya? Fariin wanaagsan qofka hadduu kusoo qoro, maxaa dhacaya haddaad fariinta akhridid oo aad si mugla u akhridid? Qof bini'aadam inaad cadhootid, sooma? Maxaa la samay markaa? Oo aad tirahdid, "Qofkan muxuu ka wadaa waxan?" Iska celi baa dhacaysa. Sidaan taas u dhici marka maxaad samay haddaa hogaamiye rabtid noqotid? Fariinta isdhaafi, yacni sidii waxaan akhrin, naftaada hawsha inaad akhriday. Way haddaad tira qofkan iska dhicinaya, halkaas ku banjaraysa, bartaas ku hadhaysaa. Marka qofka leaderka waxaa laga rabaa dulqaad, adkaysi, samir, dadaal fara badan joogtaa, waxbarasho joogta ah oo mar walba qofka inuu wax barto, xilli kasta inuu wax barto ayaa laga rabaa. Marka insha Allah arday kasta ama qof kastoo jecelna waxaan ku dhiirigelinaynaa inaan waddada cagta u saarno, taban taabinno, wixii aan ku dhaanno inaan barno, isagana aan nidhaahno wax cusub raadi. Waa cilmiga anagu maanaan dhamin, cilmi lama dhamayn karayo, dhinacaaga wax ka raadi, laakiin waddada cagta lagu saaro ayaan ku dadaalna insha Allah. Easy Way Lena waa madal laga barto cilmiga loo yaqaano suuqa Adduunka ugu weyn loo yaqaan suuqa forexka. Marka taa intaasaan kaga tegayaa. Qof kastoo leader rabaan hadduu level 5 soo gaaro, waa loo ogol yahay. Leaderkiisa, uplinekiisa hala xidho, qol gaaraa la geeyaa, waa la tababar insha Allah, wuxuu badaa laga caawinayaa, wadadan cagtaa loo saaray. Waxa ugu muhiimsan waxa weye qofka Easy Way Lane leader ka noqonaya, kow waa horta inuu isagu wax barto oo waxa uu market garaynayo yaqaano. Labo, waa inuu yahay qof caawin kara ardaygaas. Su'aal kastoo lagu soo weydiiyo waa inaad ka jawaabi kartaa. Marka qaar waxaa laga yaabaa in hambarkii lagu soo waco dhici karta, waa inaad dulqaadkeeda aad leedahay. Intaas kaga tag. Inta haddaan kaga taga, haddaba diyaar maynahay mau nahay inaynu leader dhiirigelino 10kii leader ee ugu saameynta badnaa ama ugu shaqada badnaa bishii dhammaatay? Diyaar isoo qora haddaad rabtaa inaynu dhiirigelino, diyaar isoo qora. Waayo waa leaders fara badan baa Easy Way Lane ama Sahal Software ka shaqeeya aad u fara badan, laakiin waxaan soo qaadanayaa ama aan soo qaadanaynaa 10kii ugu sarreeyey qiimeynta bishii dhammaatay. 10kaas ayaan leenahay dhammaanteen waa mahadsantihin. Waxay qabtaan haddaysan 10kaasi shaqaynayn, Zoomkan caawa isugumayna nimaadneenba. Haddaysan 10kaasi shaqaynayn, xaqiiqatan isumayna nimaadneenba. Marka shidaal bay inaga inoo yihiin, inaguna shidaal baynu u noqonaynaa. Marka mid qof walba waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo, inuu mahadsanid iyo maasha Allah uu yidhaahdo. Top one waxaa ku jirta oo soo gashay Samsam Axmed. Shaashadda magaceeda aan ku arko, loo hambaliyeeyo, maasha Allah dhaha. Intaa keliya ku dhiirigeli. Anigu kuma oran lacag dir, lacag u dir leader kuma oran, laakiin maxaad oranaysaa? Waad mahadsantahay hogaamiye. Hadduu upline ku yahayna, si gaar ku yahayna, luuqiisa hambalyada ugu dir. Hadduusan xitaa upline ku ahayn, leader kasoo 10ka halka aan soo qaato, luuqiisa uga hambaliye, sawirka screenshot ka qaado, waad mahadsan tahay keliya ku dhe bes. Intaas waxay u noqonaysaa shidaal, waxay noqonaysaa akademiyaddu inay sii jirto, inaynu sii dadaalno, leadero kale inay ku dadaan soo baxdaan baynu helaynaa. Soo ma jeed? Waa in qof walba aynu shaqada u qabteen ku dhiirigelina. Haddaynan waa mahadsan tahay, bisha dambe saas u dadaalaya, wankiisa ama twogiisa ayuu ilaashanaya. Marka please, intaa keliya anna igu caawiya. Top two waxaa soo galay Macallin Faysal, aad wada garanaysaan, ayaa xagga hogaamintana number two soo galay. Macallin Faysal shaashadda kusoo qor. Macallin Faysal shaashadda kusoo qor, waa macallin gooliga waad garanaysaan. Mahadsanid luuqiisa weliba uga qora. Waa in hadduusan xiisad caawa hadda ku jirin, luuqiisa ay ugu dhacaan fariimo badan. Wariyaa horta intaa ballan qaadaya, misaalkaasaan ku joojiyaa sawirada. Yaa ballan qaadaya intaa ballankaa qaadaya oo qof walba lambarkiisa luuqa intuu screenshot ka qaato, weliba muuqaalkana waan duubaya, YouTube kan soo dhigayaaye, luuqiisa odhanaya macallin mahadsanid ama leader mahadsanid keliya? Markuu yidho maxaad igu mahadnaqaysaana? Shaqadii Easy Wayleen aad qabatay bishii dhammaatay. Soo ma jeedid? Intaa keliya dheh. Anu kuma odhan wuxu turiye. Ha, maasha Allah, guulaysta, waa ballan qaadeen. Waaye. Number three waxaa soo gashay leader Xamdi Dhuuncad. Maasha Allah, hambaliyo. Magaceeda shaashadan ku arko, dhiirigelin u sameeya. Haddaadan leaderka aadan ila dhiirigelin, leaderkaasi wuu seexanaya, dib u arki maysid. Laakiin leaderka hadduu shaqeeyo, ila lacag siin mayne, mahadsanid aynu raahno, suu bisha dambana inoola shaqeeyo. Mar kastoo akademiyaddu ay sii jirtana, maxaan helaynaa? Cilmi hor leh, aqoon hor leh, fursado hor leh ayaynu helaynaa. Number four waxaa soo galay leader Maxamed Siyaad oo dabcan ku sugan Nairobi. Fadlan si gaara weliba Maxamed Siyaad hambalyada iyo salaanta u gaadhsiiya luuqiisa insha Allah. Ya haya, screenshot ma laga qaatay lama magaciisa iyo lambarkiisa? Maasha Allah, guulaysta. Wallahi ardada waa fagax, guulaysta. Hambalyadu ilaa haddeerta waa socotaa, ilaa hadda waa socotaa, maasha Allah, guulaysta. Intaasaan ku dhaqaaqaynaaba. Haddii aynaan wada shaqayn, waa wada seexanayna. Anna waan seexanaya, barkintaan dheersanaya, waayo keligay waxba ma wadi karayo, waad ogtiin. Dictoorka madaalaha aad garanaysaan, 24 hour online, day and night. Bal magaca dictoorka halkaa shaata kusoo qora. Dictoorka dhanka USDT da xitaa ayaa lacaga u diray oo la hadlay oo magaciisa caadiga garanaya. Doctor Hanad unbaa taqaanaan. Magaca balsaadkiisa ii soo qora. Maxaa la EVC giisa ku qoran? Yaa lacaga u diray oo la macaamilay Doctor Hanad? Haye, magaciisa sax, magaciisa raa, magaciisa raa, magaciisa Doctor Hanad Cilmi, sax, laakiin magaciisa ku qoran telephone numberkiisa Hanad maaha, EVC giisa. Haye, maasha Allah, leader Kifaax baa soo turtay Maxamed isku magac baana inanka odaya doctor, laakiin Hanad naanaystaasaa u baxdayo, taasuu caan ku yahay, Hanad baa loo yaqaan. Waaye, aad baan u salaamayaa, aniguna si gaar ayaan leeyahay hambaliyo, maasha Allah. Markana ayaan soo qabtay ya leader Ifraax Cawil Gelle, sacabka u tuma insha Allah. Maasha Allah, hambaliyo, shanta kusoo qora. Waxaan Zoomka xisadan aan sharaxayo waxaanoo sawirro ah waa gabadha soo samaysay, soo agaasantay. Hogaaminta waxaa u dheer maxay?
Shaqooyin badan hayso ay ka mid tahay waxaana sawirra ayadana inoo soo quruxsay, inoo soo samaysay. Just anu waan sharaxaya. Baa garoonkeeda ka soo habaysay, maasha Allah, oo soo aabashay. Si gaara hambali hala yidhaahdo, si gaara waxa weeye ballankaad iga qaadan u dhiirigeliya, lambarka screenshot ka qaata, mahadsanid dhaha. Waaye, top six, Maxamed Ciid. Weliba intaan Ifraax ka teginna, xiisadii madashana way soo noqonaysaa insha Allah haddii la haydmo. Ku talagala, ardayda level 8 ayaan mid mid usoo qaban doonaa insha Allah, mid mid ayaan usoo qaban doonaa, miiska usoo saari doonaa haddii la haydmo. Marka xiisadaasna waa gabadhii bilowday weeyaan insha Allah. Marka si gaara Ifraax hambalyadu hays qabsato insha Allah. Maxamed Ciid, maasha Allah, Maxamed Ciid hambalyadu hays qabsato, oo dabcan ku sugan Hargeysa, waa leader in badan soo shaqeeyey. Sacabka u tuba, maasha Allah dhaha, dhiirigelin u sameeya, lambarka screenshot laga qaato. Waxa weeye top 10-ka aalaaba isagu waa soo galaaba, top 10-ka waa soo galaa. Maxamed Ciid kama maqnaadaba, top 10-ka waa soo galaa. Magaca Maxamed shaashada kuma arko, Maxamed Ciid shaashada kuma arko. Yes, haddaan arkaa, maasha Allah, guuleyso Kifaax, sidoo kale Farxiya, sidoo kale Cabdiqaadir Muuse, sidoo kale Maxamed Nasri, guuleysta. Markan waxaa isna top 10-ka isna soo galay oo mar walba isna soo gala macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalinka isagana sacabka loo tumo. Dabcan Ankara ayaan ku ogahay. Macalin Cabdicasiis sacabka u tuma, dhiirigelin u sameeya please. Xiisadani waa xiisadii dhiirigelinta. Ardayo, imisaa lagu dhiirigelinay, imisaa hambalya lagu lahaa, imisaa maasha Allah lagu lahaa, imisaa lagu riixayay. Waxa weye xiisadan waa bishii hal maray dhacdaa, dhiirigelin u sameeya insha Allah. Muuqaalka haddaa YouTube ka daawanaysidna, saasoo kale YouTube-ka ugu hambaliye, ka dhiirigeli, ka share garee muuqaalka haddii Ilahay qadaro. Waayahay, markan waxaan ka soo qabanayaa maxay? Leader Abshir Cabdiwaaxid Cadow, ninkan odaga, maasha Allah, sacabka u tuma, reer Nairobi. Magaciisa shaashadaan ku arko, Abshir shaashadaan ku arko. Nasrin Axmed baa iyana qorayso, maasha Allah, Nasrin guulayso. Maxamed Nasri, haye, Kifaax, maasha Allah, Axmed Maxamed, yes. Abshir Cabdiwaaxid sacabka u tuma please. Lambarka screenshot laga qaato, si gaara ha loo waco, ha loo hambaliyeeyo, ha la dhiirigeliyo. Sacabka u tuma insha Allah. Haye, top 10 maxaa isna soo galay? Suldaan Maxamed Cawil oo aan ku ogaa Norway. Suldaanka soo dhaweeya, suldaanka soo dhaweeya, sacabka u tuma, hambaliya dhaha, maasha Allah. Shaashadda has qabsato. Suldaan Maxamed oo jooga Norway, aad baan u salaamayaa. Halkaa waxaan kaga baxayaa top 10 leaderskii Easy Wayland Academy bishii hadda dhammaatay. Dhinaca macallimiinta, hal macallin baan ka soo qaadanaa. Macallinka wankaan soo qaadanaa bishii mar ka soo qaadanaa. Macallinka wanka waxaa soo galay macallin Faysal Jaamac. Mar kale Faysal Jaamac hambaliya ha la yidhahdo. Mar kale Faysal Jaamac xagga hogaaminta number 2 buu ku jiraan filayaa bishan. Macallimiintana top 1 isagaa soo galay. Hambaliyo, hambaliyo ha la yidhahdo. Luuqa weliba luuqa ha laga dhiirigeliyo. Dhinaca ardayda ayaan aadaya. Tartanka ardayda Easy Wayland Academy oo bishiiba qabsooma, bishii hadda dhammaatay number 1 waxaa soo galay Muscab Mahad Xaaji. Ardaygaasi waxa weeye hambaliya ha la yidhahdo. Muscab tartan bildan soconayay, tartanku sidiisa haddaan update kaa siiyo, wuxuu baxaa habeen kastoo Talaada ah saacadda 8da fiidnimo. Bishii marka afar habeen baa soo gasha, afarta habeen ayaa ardayda la weydiiyaa tartan suuqa forexiska ah oo 10 su'aalooda. Tartankaa saddexda arday ee 1, 2, 3-ga soo galana waxaa la siiyaa abaalmarin, accountno ayaa loo furaa ay ku shaqaystaan ardaydaas. Marka Muscab shaashadda kuma arko, hambali ha la yidhahdo. Waxaan rajeynaya inuu leader noqdo insha Allah markuu levelada 5-ka ama 6 iyo 7 iyo 8 uu soo dhaafo. Inuu 5 iyo hadda waaba rajeynaya, laakiin 5 wixii ka sarreeya ayaan u rajeynayaa inuu leader noqdo insha Allah. Marka dhiirigelin uu sameeya, waa arday. Number 2 waxaa soo galay Zakariya Cali Jaamac. Sacabkaa loo tumay Zakariya. Numberka labaad ayuu soo galay tartankii ardayda bishii dhammaatay ee May sanadda 2022-ka. Zakariya hambali ayaan leeyahay, hambali ayaan leeyahay. Number 3 waxaa soo galay Axmed Siciid Sudaysi. Ardaydaas oo dhan lambaradooda waan soo qoray, waad jeedaan sooma? Arday kasta luqaa laga dhiirigeliyo. Axmed Sudaysi, Axmed Siciid Sudaysi oo marar hore weliba tartanka isagana soo geli jiray, waxaan leenahay hambaliya isagana. Intaas waxaan kaga baxaynaa maanta xiisadeenna aan ugu talagalay inaynu niraahno waa mahadsantihiin shaqadii aad qabateen iyo dadaalkii aad qabateen Easy Wayland Academy, macallimiin, arday iyo leadersba. Aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin saad iila dhiirigeliseen, saad mar walba akademiyadda u garab taagan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa meelo ka sarreysa akademiyadda inay gaadho.
Dardaarankayga waxa weye, mar walba ardayow, wax baro oo shaqayso. Intaasaan kusoo gabagaynaya. Doctorka ayaan dib ugu celinayaa hadduu xiisadda ku jiro. Doctor, back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa walaalaha isugu jiray macalinka macalimiinta, 10kii leader ee dadaalka badan bixiyey bishii ina soo dhaaftay, iyo sidoo kale saddexdii arday ee iyaguna tartankii bil dhan soo socda ku guuleystay. Dhammaantood waxaan leenahay hambalyo. Hawsha aad akademiyadda u qabateen, walaalihiin aad u qabateen, aad baan idinkaga mahad celinaynaa runtii. Bishaanna waxaan rajaynaynaa, insha Allah, meeshii hadda aad soo gasheen meel kasii sarreysa inaad ku dhammaysataan. Akademiyadda Easy Way Learning Academy leaderskeeda ay ka badan yihiin boqolaal, in aad ka mid noqoto 10ka leader ee ugu horeysa, culayska iyo dadaalka ay u baahan tahay qof walba wuu dareemi karaa. Maasha Allah ayaan leenahay walaalaha leaderska ah. Sidoo kale, haddii aad tahay leader cusub ama aad ka mid tahay ardayda xiiseynaysa inay leader noqdaanna, keliya waxaa kaa xigta inaad soo gaarto level 5. Kadibna, insha Allah, leaderska ayaad kusoo biiri doontaa. Tababaro gaar ah ayaa lagu qaban doonaa. Sidoo kalena halkan ayaad kasoo muuqan doontaa waqti ka mid a waqtigaaga, haddii Ilaah yiraahdo, oo dadaal badan aad ku bixiso. Xiisaddeena qaaliga aheyd ee caawa ee lagu soo bandhigayay, loogu mahad celinayay walaalihii bishiina soo dhaaftay akademiyadda saameynta badan ku lahaa, ayaan halkan kusoo gabagabeynaynaa, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan walaalihii kasoo qayb galay. Xiisaddeena caawa way inoo xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.